Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa waxa uu abaalmarin ku guddoonsiiyey qaar ka mida dadkii ka qayb qaatay joojinta tubaakada ee xukuumadda Somaliland ay joojisay in la isticmaalo gudaha Somaliland. Waxaana ka mid ahaa dadkii abaalmarinta gudoomiye Faysal Cali Waraabe guddoonsiiyey xoghayaha warfaafinta ee xisbigaasi Yuusuf Keyse Cabdilaahi iyo Cabdijibaar Maxamed Xuseen oo ka mid ah shaqaalaha Ariel TV iyo muwaadin Axmed Rashiid. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana bogaadiyey dhalinyaradan ka qayb qaadatay joojinta tubaakadaasi gudoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe.
Manihin saddexdaa dhalinyar, guddoomiyaha xogeyaha warfaafinta uu ka mid yahay, ninkan suxufi ah Cabdijabaar iyo markaa ninkan dhalinyarta isna ka shaqeeya reliefka Axmed Rashiid. Aafo dhalinyarteeda ku soo socota ayay Ilaahay sabab ka dhigay oo ay highlight gareeyeen, ay noqotay natiijadoodina markii dambe resultka noqotay in dadka arko iyo dowladdiiba aragto inay yihiin drug caruurteena lagu baabiinayey, lana goostay in la gubo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa isna wasiirka ganacsiga Master Sajin oo mowqif wanaagsan iska taagay. Innaga haddaynu nahay reer Somaliland, markii hore waxaynu la ina baabiyey qaadka, ina baabiyey dadkeeni drug ka qaadka ah, maandooriyaha ah, ee haddaad imika tegtid meelaha khaliij lagu dadka lagu daweeyo, meeshii hore 600 baa fadhiya yaa ku jira. Giddigood cudurkoodu wuxuu ka bilaabmay bahalka jaadka ayaa haddana waxay noo raacay xashiishad. Hadda maasha arrinta waxaan dhegeysanayay, waaba la beeray, rag beeray oo magaranaysaay halkii ka beeri lahaayeen qudrad hata tamaanada lalayahe xashiishad beeray. Tanna hadday nagu soo kunaysto, waxa weeye dhalinyarteena waxay noqon lahayn waan lee'an lahayn, ummad dhan oo generations dhan baa inaga baabi lahaa. Taas waxay ka tusaysaa inaynu institutionskeena drug la dagaalama, securityga la dagaalama, inay weak yihiin, jilicsan yihiin.
Yuusuf Keyse Cabdilaahi, Cabdijibaar Maxamed Xuseen iyo Axmed Rashiid oo ka mid ahaa dadka uu abaalmarinta guddoonsiiyey gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa gudoomiyaha uga mahad celiyey abaalmarinta uu guddoonsiiyey.
Marka ugu horeysa waxaa mahad leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo nagu maamuusay xafiiskiisa. Guddoomiyuhu munaasabadan noo qabtuu nagu maamuusay abaalmarinaha nagu guddoonsiinayay waxay ahayd dee shaqo aanu qabanay oo ahayd shaqo muwaadinnimo oo xaqna loogu lahaa ayuunbuu guddoomiyuhu dee sii wadumaan aragnaa arrintaana. Ta kale jirtaa waxa weeyaan arrintan annagu markaanu bilownay in aanu dadka tusno dhibaatadeeda, annagoo awood keliya toon lahayn waxay ahayd inaanu dee dadkuna usoo bandhigno bahashan khatarteeda iyo dhibaatadeeda iyo waxay saameyn dadku yeelan karto. Laakiin annagu maanaan lahayn markaa awood fulineed oo bahashan dee aanu ku joojin karno. Ta keliya tan waa miciinsanay waxay ahayd inaanu dee annagoo isku duuban inaanu dadka tusno oon uga digno isticmaalka bahashan iyo dhibaatada ay mustaqbalka dambe macal ku keeni karto dadka. Dad badan baa nala soo xiriirayay oo na weydiinayay war arrintan dee dad bay ganacsi u tahay, dad bay shaqo abuur u tahay, dad baa dad gaaraan bahashan keena. Marka annagu waxaan qof walba nala soo hadla baan u sheegaynay, iminkana aan u sheegaynaa in annagu waanu ahayn hadafkaygu inaanu cid ku duullo ama cid aanu ganacsi ka xidhno ama cid aanu dhibaato u geysano, ee keliya tahay inaanu waxaa dhibaatada aanu markaa arkaynay ee dadkayga ku socotay ee dalkayga ee iminkana nala arkay baanu hayn inaan dadka u gudbino. Laakiin may jirin annagu dana gaar oo aanu ka lahayn oo ahayd dee inaanu shirkad heblaayo xidhno, inaanu ganacsade hebel dhaqaalihiisa wax u geysano.
Waxaan si gaara halkan uga mahadnaqayaa dadkii ka qayb qaatay bahashaa joojinteeda oo ay ugu horeyso xukuumaddu, gaar ahaan wasiirka ganacsiga Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa saxaafadda madaxa bannaan dhammaantood oo ka wada qayb qaato, si fiican uga qayb qaatay, iyo suxufiyiinta ka shaqeeyaba. Si gaara waxaan uga mahadnaqayaa Cabdijibaar oo ka shaqeeya TV-ga Ariel, oo runtii meel fiican ama codkaa shacbiga ama codkaa culimada meel fiican gaarsiiyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa culimada Jamhuuriyadda Somaliland ee dhammaan ku sugan gobollada Somaliland oo dhan. Waxaynu ka wada warhaynaa in Laasacaanood laga hadlay, Burco laga hadlay, Ceerigaabo laga hadlay, Boorama laga hadlay, Gabiley laga hadlay, Hargeysa laga hadlay. Culimadoo dhanna way ku wada mahadsan yihiin. Ilaahay baana ajar iyo xasanaad ay ka heli doonaan. Waxaa halkan kalen uga mahadnaqayaa xildhibaanada golaha guurtida iyo golaha wakiiladaba, sida guddida joogtada ee golaha guurtida, guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa madax dhaqameedka Somaliland iyo shacbiga Somaliland, sida dhakhaatiirta, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka oo dhammaantood ka wada qayb qaatay sidii bahasha aafadaa kusoo socota qarankeenna ay uga hortegi lahayiin. Waxaan leeyahay waa wada mahadsantihiin. Cid gaara may guulaysan, macnaheedu maaha in anagu guulaysanay, macnaheedu waxa weeye qaranka o dhan baa guulaystay, shacab iyo xukuumadba bahashaa joojinteeda.
Oo de haddii aanu ganacsi u jeednay, ganacsatadii baashan keentay 100 ganacsi oo kale ay leedahay oo dalka horena ugu lahayd, iminkana ay u leedahay. Anna waxay ahayd hadafkeygu inaan dadka tusnuun baashan dhibaatadeeda.
Waxaan salaamayaa oo mahadnaq iyo salaan iyo ducaba iskugu darayaa akhyaarta igula sugan goobtan, oo ugu horeeyo guddoomiyuhu Injineer Faysal Cali Xuseen, injineerka xogeeye Yuusuf Kayse, iyo suxufiyiinta dhammaan, suxufi Cabdijabaar. Runtii sharaf bay noo tahay oo tashjiic, yacni shareecada Islaamka ayaa ina faraysaba in laisdhiirigeliyo oo tashjiic la isku sameeyo. Ereyga ah "laa shukri cala alwaajib" ma erey sax ah maaha aragtideeda markan ka hadlo. Qofka in la dhiirigeliyo oo loo qiro waa si uu dadaalkiisa u sii badiyo. Faraska usha maxaa loogu dhuftaa? Waa inuu orodka sii badiyo. Amuuro fara badan ayaa jira oo runtii mudan in laga hadlo.
Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.